Sharaf bay tahay inaan ka soo qayb galo xafladda noocana. Inta badan annagu meelo la isku jiirjiirayo oo lagaga hadlayo siyaasad iyo arrimo adadagoo unba ka qayb galnay, laakiin waa markii ugu horreysay ee xaflad noocan oo dhallinyaro aan ka soo qayb galo. Waana ku faraxsanahay runtii. Dhalinkaabna waan u mahadnaqayaa. In yar un baan dul istaagayaayo. In badan baa Somaliland waxa laga bixiyey award-o fara badan baa laga bixiyey. Runtiina qaarkood sanadkii ugu horreeyey markay baxeen, sanadkii labaad may soo laaban, qaarna mar ama labay soo laabteen. Walaalayaal, marka Ilaahayna wuxuu yidhi camal waxa ugu khayr badan ka la joogteeyo. Iminka Nobel Peace Prize-ka la bixiyo adduunyada waxaa lasoo bilaabay 1901 ayaa lasoo bilaabay, 1901-dii baa lasoo bilaabay. Waxaan rajaynayaa Dhalinkaabna inay saasoo kale noqdaan oo mid la joogteeyo, walow kaana wakhtigu ha adkaado. Kaa waxa la bixinaya iyadoo dagaalkii labaad dhacayo, iyadoo kii koowaad adduunyadu dhacayaabaa la bixinayay. Idinkana waxaa idinka rajaynaya saasoo kale aad noqotaan. Runtii dadka la award-ka la siiya ayay yihiin adduunyada. Waxaa la siiyaa dadka civil right movementska ka qayb gala, dadka science innovationska keena ama chemistry, biology, ma taqaannaa, wax ku soo kordhiyo cusub adduunyada ayaa la siiyaa. Innaga waxaad mooddaa inay ka yara duwan tahay oo dadka aynu award-ka siinaynaa aad mooddo in marka qofku uu challenge adag iyo meel adag uu ka soo baxo ayaa la siiyaa qofka, laakiin marka lagu dedejiyo qofka, maxaa la dhaha, award in hore loo siiyo, runtii waxay keentaa mararka qaar inuu qofku halkaas dhigto. Waxaan jecelahay si dadaalka loo labalaabo in dadka lagu siiyo award-ka markay figta ugu sarraysa ay u baxaan. Tusaalaan idin siinaya: dad waxaa jira ay adduunyadu aqoonsatay markii ay dhinteen kadib oo la siiyey award markay dhinteen. Maanta Martin Luther King oo kale haddaad xasuusataan, celebrationka maanta loo qabto iyo awardska maanta la siiyo waxay ka badan yihiin oy ay ka awood badan yihiin kuwii markuu noolaa la siinayey. Dadkan qaarna waxay qabteen waxaa lagu aqoonsadaa markay geeriyoodaan. Runtiina waxaa qiimo badan kaasaa qiimo badan. Laakiin qofka Somaliland jooga maanta mushkilado badan oo uu ka halgami karo ayaa yaalla. Waxa yaalla mushkilado dhaqandhaqaale, waxa yaalla kuwo siyaasadeed, waxa yaalla kuwo bulsho, waxa yaalla oo inoo yaalla inaynu dib u subcinno oo awardska aynu inagu isa siinayno la siiyo kuwii waxaynu maanta haysanno halkan keenay. Yaa ka mida kuwa? Waxaa ka mida odayaashii Boorame, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad baa ka mida, Sheekh Cabdilaahiga Nool baa ka mida, Sheekh Ibraahim Sheekh Madar baa ka mida. Weli maan arag iyadoo award la siinayo, laakiin adduunyada kale kuwii dhintay waxay qabteen baa award la siiyaa, kuwa noolna waa la dhiirigeliyaa. Dhallinyarada halkan joogta mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay ciyaaraha daawataan. Habeen hore ama habeen saddexaadkii waxaa la bixinaya awardkii Yurub ee Champions League la bixinayay. Caddaan bay tahay criteriaha lagu xusho qofka la siinayo awardka. Van Dijk baa qaatay baan u malaynayaa difaacii ugu fiicnaa, Messina goolalkii buu qaatay. Kooxdii ugu fiicnaydna waxaa qaadatay kooxdii koobka qaatay, Liverpool. Mararka qaar achievementska dadku ay helayaan waa team achievement iyo personal achievement baa la yidhahdaa. Waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan oo bulsho ahaan ina hor yaalla oo la rabo in halgan lagu buriyo inay maanta yaallaan Somaliland, gobolkana yaallaan. Maxaa ka mid a? Waxaa la doonayaa cid Somaliland dhaqaale uga aad buu hooseeyaa, cid aragti kor loogu soo qaado keentaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa qabyaalad iyo kala qoqobnaan bayna heshay. Waxaa la doonayaa fikirkii iyo aragtidii mudayn lahayd ciddii keen lahayd baa la doonayaa. Dadka caynkaa ka shaqayn doona waa dadka u qalmaya in Nobel Peace Prize la siiyo oo Somaliland ah ama ay adduunyada kula tartamaan. Maanta Geeska Afrika o dhan waxaa tartamaya lileeyo deg deg ugu jira, maxaa la yidhahdaa, inuu gaadho Dr. Abiy Axmed. Isagana challenges badan baa haysta. Waxaynu rabnaa inaynu soo saarno hogaamiyaashii adduunyada tegi lahaa. Waxaynu doonaynaa hablihii sidii inantii reer Bakistan ee da'da yareed iyadoon qaangaadhin Nobel Peace Prize-ka qaadatay, Malala Yuusuf, in hablo caynkaasaynu soo saarnaynu doonaynaa oo aynaan intaynaan gaadhin gunta iyo gebagabada nolosheenna inaynaan inagu isku barqjabinin, inaynu cidlo isku abaalmarino inagoon wax badan gaadhin. Canaaniga maaha, laakiin waxaan doonayaa inaad hore u socotaan. Waxaan doonayaa inaad u babac dhigtaan ood u badheedhaan challengeska ayna haysto oon laga warwareegin.
Maanta Somaliland dadka runta sheega ama xaqiiqooyinkayna hor yaallan waxaa la idhahdaa waa qofkaasi waxaan jirin buu ka hadlayaa, because maxaa la doonayaa? Qof aad ku qanacsan waxyaabaha ka sokeeya nolosha caadiga ee dadka taabanaya. Really, markaynu eegayno maanta, waxaa la rabaa waxbarashada Somaliland cid aragtidii lagu tayeyn lahaa ee ay kula tartami lahayd adduunyada ciddii keeni lahayd baa la doonayaa. Aad iyo aad ba u mahadsan yihin dhammaan dadka reer Somaliland, aad ba u mahadsan yihin dhammaan dadka reer Boorame ee gaadhay hadafyada lagama maarmaankaa ama ay bulshada ku hortageen. Waxaan idiin rajaynayaa doodo waaweyn baa Somaliland ka furan, doodaha waaweynna inaad ka dhallinyar ahaan aad dhinaciinna qabsataan oo aad qayb uga noqotaan sidii shalay adeeradiin iyo awoyaashiin ay qayb uga noqdeen baa la doonayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.